Garaadyadiinna garta ay u dhiibanayaan quruxda badan, dhalinyaroy, u hadla dadka nabadda ka shaqeeya oo miskiinka Alla oo kale ahne. War ilma adeeryaalow, cayda iyo xagxagashada iyo been abuurka ka daayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Dee si kuwa fahanay bas hadaba si ninkaana waa siinaysaa.
Garaad soo kaas Garaadku anugu waan aqaanaa. Halkan Columbus baan kusoo dhoweeyey, carruurtaydu saa u xambaarahay. May maqlaysaa? Gurigaygaan keen, isu ducayno, kala ducaysan, aan sharfo aan sharfo oo ii sharfo. Halkaasuu noo saaran yihiin garaadyadu.
Waa sax weeye haddaba dee Meygana si haddaba weeye.
Soomaaliyeed. Waa garaadya Soomaaliyeed. Afkooduna waa dhowranayaan, caqligooduna waa dhowranayaan. Waa nimankii Soomaalinimada usoo dagaalamay, waa nimankii gumaysiga la soo dagaalamay, waa niman maaragtay hami weyn leh, Soomaali weyn ah. Haddii laga khaldan yahayna sharaf bay u hadleen, qabyaaladna kuma hadlin, xumaanna kuma hadlin, mana caytimin. Ilma adeerayaalow, dagaalku ha socda iyo waa ku faa'iidnay iyo waxaas ceeb weeye. Si islaamnimo u hadlo waanay siin karta.
Way walaadha, ninkaas horta ka jawaabi doonaa wixii kale. Anigu waxaan ka jawaabayaa afartii su'aalood ee markii hore aan sii qoray Xaaji Dabcasar.
Sharaf ku hadal marka waaye.
Aad iyo aad sharaf ku hadle. Waxaa tiri beesha Habar Jeclo ninkii digay wuxuu yidhi waxay rabtaa nabad. Arrintaas waxaan ka leeyahay halkan iyadoo intaas oo 300 400 ay dhegeysanayso, waa been cad weeyaan, waa been cad oo aan gidaar lagu soo gaban. Waxba kama jiraan. Habar Jeclaa nabad rabta, waxba kama jiraan. Abti baan isku nahay waa soo hadhay, waa taasna waxba kama jiraan. Habar Jecla waxaan abti isku nahay, abti aanu anagii Habar Jecla isku nahay war ma jirtaan kuleeyahay Dabcasar. Taasna waa been cad weeyaan, taana waa saxay. Halkaas waa nabadii. Deena meyga waa siisay, meyga maanta dhan baa hadlaysa, meyga aniga ii taagay.
Sidii jaadoolihii ha u hadlay inaad argacay.
Dee uma hadlayo. Dee fiiri Dabcasarow, aniga abtiga hooyada dee aniga ii taalla, laakiin Dhulbaante iyo abtinimo maxaa iska galay? Marka anigu qabiil baan ahay, isna waa qabiil. Habar Jecla ana Dhulbaanta.
Adiga yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay?
Ani Dhulbaanta dhalay, iska dhal bahay.
Waay, ku socdo adiga shakhsiyan.
Marka waxa weeye, fiiri, marka shakhsiyan maaha, qabaa'il baa laga hadlayaa meeshan. Dhulbaanta is Dhulbaanta, Habar Jeclo is Habar Jeclo. Dabcasaro waxaa qaldaysa ka daa nin reer diiniya oo Mareexaan.
Anigu waxaan maqlay gabadha Fahiima Quujaa dhegeysta, gabadha generaalada oo aad ammaantaan oo idiin dagaalantay oo guul wada furatay oo taangiyada furatay baan dhegeystay. Gabadhaas waxay tiri Isaaq baan ahay, carruurtayda waa Isaaq bay tiri. Waxay tiri haddii lahayd ninkaygu hooyaday Isaaq baa dhalay, walaalaheed waa Isaaq, abtigay bay tiri. Saasay u leedahay, abtigay oo Isaaqay tiri. Yaa gooja cadday gartaale eraygaasay waada dhegeysatay. Abtigay baa aniga madaafiici sooridayay tiri.
Sax wey.
Niyo, marka waxa weeye xaqiiqda ka
Way dhici kartaa, fiiri, way dhici kartaa dad ay dhaleen, waxaa dhici kartaa, fiiri.
Isaaq baan ahay bay tiri. Niyo, dadku waa wada dhasheen, wada dhalashada
Ma sax wey, fiiri, fiiri, horta seen Dabcasar, waxa weeye waxaa dhici kartaa qof Dhulbaanta oo gabadh fiiri.
Waxaad tidhahdaa Dadka ehel baan nahay, laakiin dulmi baan ku hayaa. Reernimo wada.
Haye, meegeysida fiiri, waxaa jirta Dhulbaanta reer fiiri, Dhulbaanta reer dee Dhulbaanta dee sug, dee sug, sug dee adaway Dhulbaanta reer diini dhaleen baa jira.
Niyo, si fiican u hadal. Reernimada goyni, Soomaalinimada goyni,
Dee fiiri, waaya, Dhulbaanta reer diini dhaleen oo Mareexaana jirte, ma reer diini ma Dhulbaanta ma abti u yihiin markaa weeye? Bal nin sheekha Soomaaliya dhegeysto kaas. Wagardhac ma abti noo tahay marka weeye? Haddii aniga hooyaday wagardhac tahay, Mareexaan oo dhan aniga ma abti u yahay marka weeye? Wagardhac oo dhan Dhulbaanta abti u tahay marka.
Anaa hadda anaa kula Dhulbaantaan.
Dee ahawbe, laakiin hadda waxaad leedahay dhegeyso.
Niyo, waa la islaamiyay. Xagee Mareexaan Dhulbaanta? Aabbahay bay dhaleen, walaalahay bay dhaleen, carruurtayday dhaleen. Xagee dhulbaan degan jira adiga?
Dee Soomaali oo dhan baa is dhashay. Maxaa marka Habar Jeclay maanta ku koobay marka? Soomaali oo dhan baa is dhashay.
Niyo, si mooryaanimada ha u hadline, ama nin Dhulbaanto garaada halkaan keeno, akhlaaq loo si fiican u hadlayo, ama naga daaya niyo ciyaar suqnimada niyo.
Dee ma Dabcasar isdhegeysano.
Haddaan halkaan nin Isaaqa keeno, ninka Isaaqan inka doodbadiyana waxay leeyihin horbe way dawaxasari. War rag keensada halka kan Daarood rag baa istaa.
Horta ma isdhegeysan, dee isdhegeysan horta.
Dee gartaada dhiibo, wasmaya quraan ka shakayn.
Dee gartada dhiibto, dee adhihin, dee abtinimada igu waday adaa afka gelin, afka ay gelin, abtinimo afka ay gelin, abtinimo Habar Jecla abti ku taa maxay tahay?
Waa annagaa kule Isaaq waa haddan ku wacay, Isaaq wada dhalana, waa walaalanahay, laba walaalna haddan ku wacay.
Inaad wareer, Dhulbaanta waa qabiil.
Oo sharaf u hadlay.
Dhulbaanta waa qabiil. Abtigana kula soo ordaysa Dabcasar ma garanayo anu, abtigan ma garanayo. Dhulbaanta waa qabiil, waa niman Hartiya, muxuu ahaayey, Harti Koomba Koomba Kablalaxa Daarood Ismaaciila. Abtigan ma garanayo.
ina Ina alqurayshiya, ina alcarabiya, ina aljumhuriya, ina aljajabiya.
Abtigan ma garanayo Dabcasar. Dabcasar, abtigan ma garanayo anigu. Abti lagu abtirsada weli maanta ii kowa.
Waxaan kugu hayaa, fiiri, waxaan kugu hayaa, war dantaada sheego adoo Dhulbaanta garaadkaagii baan ku tus. Xataa ereyada garaadkaaga waa kuma gelayaan, kuma muuqdaan.
Dee Dabcasar waa sax, laakiin dee waa sax wey, abti lagu abtirsanaya weli ma aragtay wey.
Fiiri, isnimadii garaad Dhulbaantana waa dhegeysan. War niman yow, dhalinyarada Dhulbaanta oo qaaqlayaal ha noqonina, baraha bisha iska qayliya keliya. War niman yow, waxaa u hadashaan si sharaf leh.
War waa dhiig baa, dhiiggaagii baa daatay. War qosolkuuma yaallo, dhiiggaagii baa daadanaya. War waa qaxay jaamacadaadii, iskuulkaaga waa burbursan yihiin.
Dee sax wey,
War cod baa ku dul fadhiya. War ninkii wuxuu ku leeyahay walaal xal baa la raadinaya Soomaaliyeed. Soomaaliyeed dhan baa ku dhegeysanaysa.
Xalkee raadinaya?
Si sharaf leh sida garaadkaaga u hadal oo tartiib oo miir la caqli leh oo
Bal iga bax weye, bal horta magayga macnaa qaadanaya marka dhamaysanaya su'aalihii tii labaad baa ka jawaabaya. Marka arrinta abtinimadana walaalayaal waa beenine waaye. Nabad baa soo hadhay. Habar Jeclo dadka ugu badan ee ciidanku ay kaga dhinteen intii dagaalku hadda socday waa qabiilka beesha reer Isxaaq ugu badan ay dadku kaga dhinteen. Ciidamo ku dhintay waa beesha Habar Jeclo. Maxay kalifay marka haddii ay nabad doonayso Habar Jeclo, haddii ay nabad doonayso, Xaaji Dabcasarow, maxay u noqotay ciidanka ugu badan ee ku dhintay ee ku dagaalamaya meesha? Maxay iyaga u noqdeen? Taas laftigeedu waa su-aal isweydiin mudan. Dadweynaha nagu dhaafaya, anu kama jawaabaya taa, laakiin taasi waa arrin cad oo maaragtay meesha ka jirta weeyaan. Nabadda cid diidan ma jirto. Cid nabad diiday oo tiri annagu nabad ma rabno oo dagaal baan rabnaa ma jirto. Laakiin haddii lagugu khasbo inaad dagaalanto, waa dagaalamaysa.
Nabadda waxaad ku rabtaan shuruud sida garaadku sheegay, soo maaha, oo quruxda badan, ciidanka lagaa dulqaado.
Ciidanka waa haddii dhulkooda ku noqdaan.
Walaal, haddaad saas tiri waa wax qurux badan, waana xaq, waana gar. 50 habeen maan, 60 habeen maan halkaan kalaa, war Muuse ciidanka qaad, war ciidanka halkaa geyso. Anigii lahaa halkaa ka ducaynayo kadaad, war Muuse ciidanka qaad, war halkaa geyso, war ka bax, war waad ku jabaysaa. Anigii halkaa lahaa oo dadka masaakiinta oo lahaa war Soomaaliya u gargaara oo lahaa war Ciise Muuse ciidanka haqsa kaa dadkaas reer Laascaanood yaan uga helinay. Daarood baa inta isu tagay waxaa la yidhi Dabcasar waaba horgal nabad.
Abtigan yaa laga yaabay dee, abtiganaa laga yaabay dadka saa ugu
Dadku waa walaalo, waana muslimiin. Inama
Soomaaliya oo dhan baa walaalo.
Dadku waa walaalo.
Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, inaadaro sug, aarkow sug. Cabdiraxmaan Dabcasarow, inaadaro nin caaqila oo caqli badan baa tahay. Hal su'aal keliya ku weydiinaya caawa maanta, adoona meel aadin, su-aasha keliya iga jawaab. Hadda waxaa tiri waa lay eedeynayaa baa tiri, Daarood baa eedeynayaa baa hadalkaaga ka mid ahaa. Taa waa qodob su-aasha ku weydiinaya daba taagan tahay. Waxaa kaloo isticmaashay Cali Garleh, Caydiid Garle baa isticmaashay. Taa naftigeeda adiga haddaadan noqonayn, su-aal baa ku weydiinaya, su-aasha ka jawaab. Su-aashu waxay tahay marka meeshaa dagaal baa ka socda. Meeshaa dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socda qolooyinka wada labaduba ma saxna, waxaa qasaba mid baa qaldan. Horta Ilaahay wax walba uu sameeyo waa lab iyo dhadig, wax walba waa labo. Cir waxaa ka hooseyn kara waa dhul waay baa daba taagan. Marka waxaan u socdaa, marka adiga shiikh baa tahay saan aaminsanahay, waxaa tahay nin dadka u dhexeeya oo diintii Ilaahay baray oo maadigii Ilaahay baray. Adiga marka eedda adaa moodaa inaa is saarayso, laakiin waxaan rabaa caawa maanta inaan ku kalir garayaan rabaa dagaalkaa meeshaa ka socda. Ma waxay kula tahay Cali Garle iyo Ciidid Garle miyay kula tahay, mise qolaa qaldan qolana waa saxan tahay? Intaa keliyaan kaa rabaa inaad ka jawaabto.
Waay, ma dhamaysat?
Ha.
Walaalkayow, bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan آله وصحبه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إله حقا نطس نقول هنوني إنا راعنو، باطل كان نو بدامي نطس نقول هنوني إنا كفواني.
Amiin.
إلهي wixii dadku isku khilaafaan ya ilaahu annaga xaqana waafaji. Ummadda waa iskhilaafsan tahay, waysa rabbi Jibraa'iil wa Mikaa'iil ilaahay waxay dadku isku khilaafsan yihiin xaqana waafaji oo wanaagana waafaji oo islaamnimada waafaji oo nabad oo cadaaladana waafaji oo inaan cadaalad ku hadalna waafaji oo ilaahu naga dheere inaan dulmi ku hadalno. Ilaahu naga dheere. Ilaahay inaan qof dulmin, qof la dulmiyey aan ka helino, ilaah waa kaa magangal. Ilaahay qof daalim oo gardarro ku socda inaan u helino waa kaa magangal. Taas horta waa taas. Waxaan kaloo taa ku darsanaya qofka muslimka ah.
Jawaabtii baa raadinaysaa, jawaabtaa raadin, hadalka soo dhac, biyo dhac.
Hadda ma waxaad soo wadaa qul wallah waxaad soo ma ahaa, waa saas, ma u kaadi, waa ku jawaabay, dhegeyso. Haddaad dhegeysana hadde
Ma ku dhegeysanaya. Haye.
Ilaahay wuxuuna faray, Ilaahay cadaalad buuna faray. Ina Allaha ya'muru Bilcadli
Bilcadli walixsaan watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan.
Nin ma jirteen.
Laa mubadila likalima.
Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay wuxuu Qur'aan ku yidhi: walaa yajrimannakum, ay laa yaxmilannakum, aysan idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, qoom nacaybkiis, buqdu qawmin, dad aad nacab tihiin nacaybkaas aysan idinku xambaarin, calaa anlaa tacdilu, cadaalad darro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba.
Daa qurba.
Cadaaladda haddaad cadaalad samaynaysaan, garsoor cadaalad sameeya, oo cadaalad sameeya, oo cadaalad ku hadla, oo wax xaqa ku hadla, xataa ka qaraabada ah inaad runta u sheegaysid oo cadaalad u samaynaysid, oo aad midka laga gardaran yahay hadduu dhinaca kale yahay aad cadaalad samaynaysid, walow calaa anfusihim, xataa naftaada cadaalad ka samee.
Walow calaa anfusihim, sax.
Ma maqlaysa? Qofku waa inuu muslim yahay.
Xaqiiq.
Aniga hadda halkan waxay ku qoran "I am a Muslim." Haddii adigu aad ku fahantid Daaro, kaasna ku faana Isaaq, anigu maxaan leeyahay? Abi lislaamu laysa lii aban siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Abkaya isirkay waa islaamnimo. Hadday ku faaneen Daaroodnimo iyo Isaaqnimo, aniga abkaya isirkay waa islaamnimo, taasaan ku faanaya. Ya naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, waxaan nahay qowm Ilaahay ku cizeeyey diinta Islaamka. Famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddaan cize iyo sharaf iyo wanaag ka doonano meelaan islaamnimada ahayn, Ilaahay waana dullaynaya, waana midda maantana haysata. Walaalkayow, Caydid garle, Calina garle, waxay dhacday markii laga tegey laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Waxay dhacday markii laga tegey Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeena sala alla alay wasalam. Waxay dhacday markii ninkii gabadha kubsanayay ama wax dilayay ama wax dhacayay ama wax bilaqaysanayay la yiri gar baad leedahay. More than 3-4 million people baa dhintay 30kii sano ugu dambeysay. Caawa keliya dhimashadu maaha, waa qayb kamid a dulmikii musalsalka oo socdo weeye. Musalsalkaana soo u socdo, Burcuu gaari, Hargeysuu gaari, Barbaruu gaari, meel kastuu gaari, wuu soo jiray Garow, wuu soo gaari, Boosaasu gaari, Gaalkacyuu gaari, meel kastuu ku jirjireen, Caabudwaaq buu gaari, Gedow gaari, meel walbuu gaari, Kismaayuu gaari, saas weli u jirjiraynaya. Rag madaxa lahaa 91 loo naqaa, rag madaxa lahaa saas 91 loo naqaa. Rag baa keensaday badbaado qabiil, waxba ka qarin maaye. Maanta waa madax, laakiin shalay badbaado qabiil bay ahayd, laakiin maanta waa qaran, waa u qarsan. Baa sukayaal la galay xarumihii dowladda oo dhan, 7000 oo askari. Maantana doorasho dambe say u dhacdaa ay adag tahay, sababta hubkii baa shacabka gacanta loo geliyey. Shalayna sidoo kale walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif gacanta u geliyeen qabiilka, hubkii baa haystaan. Ninkaan maskiinka Farmaajo aan ka soo bax, fiilada ka soo bax, ama soo baxayba tartiib 7000 baa reediya waa iska dhiibay xilka, shilin ma bixin, waxba bixin, khalaas iska qor. Walaalkayow, cadaaladdii Soomaaliya way ka dheerta. Cadaaladda Soomaaliya kama jirto, dowladda Soomaaliya kama jirto, dowlad Soomaaliya xukunta oo maxkamad u kala noqon karta ma jirto, dowlad Soomaaliya kala qabanaysa maanta ma jirto, dowlad Soomaaliya yacni awood loo ma jirto. At the end waxay imaan doontaa haddii ay qolbadan qolo isku rafaan, isku baaba'aan, in gaalo la waco, AMISOM la waco, balaayo la waco, taangiye Etoobiyana soo galaan oo ay dhulko dhanba jiiraan. Aduun xagga tag, aduun xagga tag, walba deegaankaaga joog la dhaho. Waxaa kuu soo hartay arrinta tan. Arrintan walaalow, aayad Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba, habeen walba aayaddaas halkaanaan ku akrinay. Dadku halkaa kuwa daarooda inta soo fulay anigay caaya waxay lahayd Qur-aanka naga daa bay lahaayeen. Ilahay baa markhaati ka ah, dacayadagay faafiyey oo Qur-aanka naga daa.
Daalimiin wey kuwaas, waa daalimiin wey.
Halkaanaan inta soo fadhiistay baan waxaan akrinaya habeen walba sida caawa aan u akrinayo: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Haddii laba kooxood oo muslimiina dagaalamaan, heshiis dhex dhigaa Ilaah yidhi, dhexdooda sama ka taliya. See dabcasar u dhigi karaa heshiis uga hadlay hala heshiiyo u dhigi karaa? Rag baa halkaa la soo taagnaa. War see hala heshiiyo u dhigi kartaa? Colaad baaba socotee, see u dhigi kartaa hala heshiiyo? Ilaahay baa nale dagaalkiiyo socda, kii qoorta laga jaray iyo kii wax dilay iyo kii la dilay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaalo. Haddaan Qur-aanka iyo diinteenna aan rabno weeye. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. War kii walaalkiis wax u cafiye, hadaa cafis warda diya bixi oo wax racsiy oo wanaag racsi baa lagu leeyahay. Kii wax dilay iyo kii la dilay baa Ilaahay walaalo, iyo kii la dilay baa Ilaahay walaalo ku sheegaya. War alukhuwa laa tanqatic, walaalnimadu ma go'ayso si kastoo loo dagaalamo. Islaamnimadu ma go'ayso, tolnimadu ma go'ayso, ehelnimadu ma go'ayso.
Ehel baa layahay, walaalaa layahay, tol baa layahay, isku diina, isku dad ah, isku maaragtay dhalasho ah, daaqi dhalasho wax walba ka dhexeeya. Wartaa ma go'ayso. Garaadyaduna ma dhihin waa dhammaatay, ee gartooda ay sharaf u dhibteen. Ma garateen? Ilaahay marka uu yidhi wanaag dhex dhiga, heshiis dhex dhiga buuna yidhi. Haddii midood gar daran tahay, fain baqad ixdaahumaa cala lukhra, haddii midood midda kale ka gardaran.